Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jaray qeybo ka mid a dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo dib u habeyn, qalabeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa mashruucani dugsiga lagaga hirgeliyey ceelbiyood. 30 macalin iyo 150 arday ayaa dhanka kale laga tababaray mashruucani. Geesta kalena 40 arday ayaa laga maalgeliyey mashruucani oo la siiyey lacago kala duwan ay ku shaqaystaan. Waxaana munaasabadii xadhig lagaga jiray kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimeyaal iyo guddoomiyaha hay'adeed, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adda NRC. Waxaana mashruucani maalgeliya hay'adda King Salmaan, iyadoona ay fulinaysay hay'adda NRC. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha NRC Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Fuaad Aadan Cabdilaahi.
Dugsiga farsamada gacanta ee Burco waxaa lagu sameeyey dibudhis iyo dibuqalabayn. Waxay mashruucan activity-yada laga qabtay ama howlaha la qabtay ka mid ah in iskuulka loo dhisay dhammaan lixdii guri ee macalimiinta hurdada u ahaa ee ay seexanayeen. Waxaa kaloo iyagana la dhisay saddex laba guri oo ardaydu ay seexdaan. Waxaa kaloo la dhisay hal guri oo dining roomkiya. Sidoo kale waxaa la dhisay afar green house. Waxaa sidoo kale la dhisay ceelbiyood cusub. Waxaa sidoo kale dib loo dayactiray workshopka automechanic-ga. Waxaa reconstruction ama dibudhis lagu sameeyey workshopka machinery-ga. Waxaa sidoo kale la tababaray 30 macallin oo macallimiinta iskuulka. Waxaa sidoo kale mashruucan laga tababaray 150 arday. Waxaa sidoo kale mashruucan laga maalgeliyey 40 arday. Mashruucani wuxuu bilaabmay 2024. Maanta oo aynu joognana waxaa loo taagan yahay in mashruucan lasoo xidho. Haddaba maxay tahay mashruucan dhammaaday faa'iidadiisa ama ujeeddada laga leeyahay? Waxa weeye in dib loo yagleelo dib u curashada dugsiga farsamada gacanta oo iyada oo lagu base garaynayo casriga iyo baahiyaadka hadda taagan lagu base garaynayo ayaa dib loogu yagleelay. Waxa uu kaloo ujeedooyinkiisa ka mid ah in dhalinyarta halkan ku tababarataa ay noqdaan kuwo marka koowaad qaranka shaqa abuur u noqda, sidoo kale iyaguna ay noqdaan cashuur bixiyayaal, si toosana u noqda kuwo contribution ku yeesha dhaqaalaha waddanka.
Dib u habeyn baan ku sameynay gebi ahaan iskuulka, qalabayn ballaadhan baan ku sameynay. Waxaan u sameynay beertii aad soo aragteen oo loogu talagalay inay lacag ka soo saaraan ardayda, cuntadooda iyo waxay u baahan yihiin ay ka helaan. Mashruucan waxaa maalgeliyey King Salman. Waxaan u malaynayaa NRC inay tahay hay'adda ugu waxqabadka fiican waddanka, waana indhihiina aad ku arkateen in mashaariicdaanu qabanayno ay noqdaan mashaariic wax ku ool leh oo tayo fiican. Waxaan isku daynaa amaahda naloo soo dhiibay in sideeda dadkii loogu talagalay inaan u gaadhsiino. Waxaan u soo jeedin lahaa agaasimaha iyo howlgalayaasha iskuulkan in ay ku dadaalaan xirfadaha laga bari doono ardayda iskuulkan inay noqdaan xirfado lagu shaqo tegi karo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka degmada Burco, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ka warbixiyey mashruucani.
Wuxuuna siiyey muhiimad gaara iskuulkeennii farsamada gacanta oo runtii muhiimadda uu leeyahay la garanayo, oo Ilaahay baa mahadle marka hore ay mahaddaa leedahay hay'adda NRC iyo saraakiishooda oo inoo soo shaxaaday deeq bixiyayaasha. Waxaan mar labaad ku xigsiinaynaa mahaddaas nimanka iyaguna deeqda bixiyey ee King Salman Foundation, oo aanu haddana halkan dhowr goor intaanu isugu nimin nidhi weli idinkama dhowa.
Waxaan aada iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa hay'adahan naga caawiyey, King Salmaan iyo NRC, iskuulkan technicalka. Iminkana waxaynu rajaynaynaa inuu ina baahi jiro dalka waxaa ka shaqaysta oo xirfadaha technicalka ku shaqaysta dad ajanabiya. Waxaanu u sheegaynaa maamulka dugsiga inay muwaadiniinta xirfadda baraan. Waxaanu rajo badan ka qabnaa iskuulkan inuu soo saaro dad xirfadlayaal ah oo dalka u shaqeeya oo baahideenna ha qabtira.
Farsamadu waxay muhiim inoogu tahay Inaan daboolno baahida dalku u qabo ee dhinaca farsamada, ugana maaranno sidii hore looga dhawaajiyey dadkaan dibadda ka soo waalidan. Runtii waxaan yeeli doonaa, haddii Alla waddan ogolaada, inaan kala shaqayno si dhow iskuulkan inuu noqdo mid midho dhala, runtiina soo saaraa dad tayo leh oo buuxiya gaabka aan ku jirno hadda ee baahida dhinaca farsamada.
Waa iskuulkii u horreeyey farsamo gacmeed ee la tartama Sheikh iyo Camuud. Annagoo ku dabaaldegna Sheikh iyo Camuud ayaa iskuulkani soo baxay, dabadeedna wuxuu noqday iskuul la yaab leh.
Xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee aada mudane madaxweyne ku-xigeenka ka tahayna waxaa ka go-an oo arrimaha ay xoogga saaraysa ka mid ah in la howlgeliyo ama la ballaadhiyo iskuulladii farsamada gacanta si loo helo ama loo buuxiyo gaps-ka ku jira skills-ka shaqadeenna ama hay-ada ama industries-ka aynu haysana ay u baahan yihiin.
Laakiin technical school ninka ka baxa, saacadda uu ka baxo ayuu shaqo tegi karaa. Marka waxaan odhan lahaa reer Burco, in badan dhallinyaradu dugsigan ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Sidaad dee la socotaanba, hawl culus baanu ku jirnay oo madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayo oo qaramayntiya meel wanaagsan bay maraysaa.
Qofka farsamada gacanta yaqaanaa shaqa la'aan kuma dhacdo. Tusaale ahaan, hadduu saacaddii ku shaqeeyo $30, 4 saacadood markuu shaqeeyo $120 buu la hurdo tegayaa. Bishii haddii lagu dhufto 3600 buu iyuu usoo dhacaya. Dadka ajanabiga ee waddankeena joogaa runtii skills-ka badan ay ku shaqeeyaanna waxay ka mid tahay farsamada gacanta. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo uu afkeedii ku hadli doono madaxweyne ku-xigeenku una hogaaminayo, waxaa ka go'an horumarka qarankan reer Somaliland.
Laakiin waxaynu u baahan nahay ummad qalinkiina ku shaqaysa, farsamadii ku shaqaysa, qof waliba gurigiisii baahidii taallay uu haqabtiri karayo kana shaqayn karayo. Ardayga farsamada gacanta gala berigii hore waxaynu odhan jirnay, waar qof maaha wax bartay waa saaqidoo markuu noloshii ka dhacay ba halkaa la geeyey. Laakiin wallaahi waxa xaqiiqa ah, qofka gacantiisa wax ku qabsan karaya cid walba inuu ka qiimo badan yahay.
Dugsigan waxaa ka baxay madax aada u badan oo iminka waddanka joogta iyo culamaa udiin, odayaashii kale ee dhammaan wasiiradayada, xitaa rag badan oo wasiirada golaha wasiirada ku jira hadda ku jira iyo kuwa kuwii hore ku jirayba way ka baxeen. Marka waa Ilaahay mahadii dugsigan oo taariikh weyn ku leh qaranka iyo ummadda reer Somaliland, meelo aada u badanna looga iman jiray dhammaan gobollada waddanka oo dhan, in aynu maanta dib u furno, aynu dib u bilowno. Dugsigan aynu maanta joogno waxaa maalgeliyey oo lacag qarashka bixiyey King Salmaan, waxaana fulisay hay-adda NRC, oo labadaaba aan aada iyo aad halka kan uga mahad celinayo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan iskuulkeen keenay madashan qiimaha weyn leh. Waxaana rajaynaynaa inay taariikhda gasho maanta oo dalka Somaliland la yidhaaho maalintii xafladda iskuulka la furay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iskuulkan inuu noqdo mid wax ka beddela nolosha Somaliland, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Aniga farxad gaar ayay tahay inaan maanta iskuulka farsamada ee Burco oo furitaankiisii muddo xidhnaa oo dib loo furay oo loo yagleelay inaan maanta aan goobsho ugu noqdo, farxad weyn bay ii tahay. Burco waa lagu raadin doonaa iskuulkii farsamada, waa lagu raadin doonaa sida gobollada kale, laakiin kan wuxuu noqon doonaa polytechnicadii ugu horreysay ee Somaliland. Ilahay idinkii reer Burcana waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan sidii u noqon lahaa polytechnico. Maanta wasiirkii waxbarashada iyo agaasimihii guudba way fadhiyaan, meeluun ku dhegnaan mayno. Imiga iskuulkii farsamada ee Hargeysana waa la kiciyey, gobollada oo dhanna Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay muddo gaaban ka hirgeli doonaan, iskuulkana aan dallacsiin doono oo polytechnic ugu horeysa u noqon doono.